Weeraryahanka Real Madrid Karim Benzema ayaa markii ugu horeysay ku guuleystay abaalmarinta caalamiga ah ee Ballon d'Or ee xirfadiisa kubadda cagta, isagoo kaga adkaaday tartan codbixin ah oo ay la galeen saddex laacib ee kaalimaha hore ka galay horyaalka qaaradda Yurub. Laacibiinta tartankan adag la galay waxaa ka mid ahaa Roberto, Sadio iyo Kevin. Inkastoo kaalinta koowaad galay ciyaaryahanka Karim, haddana waxaa kaalinta labaad galay ciyaaryahanka reer Senegal Sadio Mane oo hadda u ciyaara kooxda reer Germany ee Bayern Munich, halka kaalinta saddexaad uu galay ciyaaryahanka reer Belgium Kevin oo hadda u safta kooxda Manchester City, iyada oo kaalinta afaraad uu soo ciriirsaday ciyaaryahanka reer Barcelona ee Roberto. Benzema oo door muhiima ka ciyaaray ku guuleysashada kooxdiisa ee koobka Champions League ee xilli ciyaareedkii hore ayaa noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey oo Faransiisa kuna guuleysta abaalmarintan tan iyo marka laga yimaado sanadkii 1998-dii, xilligaasoo sidan oo kale ciyaaryahankii Zinedine Zidane uu ku guuleystay. 34 jirkan xulka kubadda cagta ee Faransiiska ahna weeraryahanka xagga hore uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Benzema ayaa sidoo kale noqday guulaystaha ugu da'da weyn tan iyo marka laga yimaado sanadkii 1956-dii. Abaalmarintan oo ka dhacday Isniintii lasoo dhaafay magaalada Baariis ayaa ciyaaryahanka oo ay hareer socdaan labadiisa waalid iyo wiil uu dhalay waxa uu yidhi: "Runtii aad ayaan ugu hanweynahay, waa shaqo adag iyo riyadaydii oo ii rumowday." Karim Benzema oo qiiraysan ayaa markii uu biladda abaalmarinta gacanta u geliyey tababarihii hore Zinedine Zidane waxa uu khubarada isboortiga ee goobta joogay ka hor sheegay inuu muddo badan ku haminayey inuu noqdo ciyaaryahanka ugu wanaagsan qaaradda Yurub. Benzema ayaa xilli ciyaareed aad u wanaagsan la qaatay kooxda reer Spain ee Real, isagoo dhaliyey 44 gool 46 kulan oo uu saftay tartamada oo dhan. Sidoo kale waxaa xusid mudan inuu kooxdiisa ka caawiyey inay ku guulaysato koobka La Ligaha iyo sidoo kale dhagaweynaha Champions League laba jeer, waxaana 15 gool uu ka dhaliyey Champions League ay horseeday in kooxdiisa guul weyn ay halkaasi ka soo hoyso.
Star Sky, Star Sky waa diyaarad wanaagsane ku dalxiis gudaheeda, duulimaad aad u sarreeyo dalka gaari dhammaantii. Shirkadda la diyaara.
Shaqaale aad u dadaalay diiran baad ka heshaaye, maanta sheeg dalabkaada, berri duul gudaheeda. Boorsadoo dildilaacdiyo dukumiinti hallaabiyo waxbaa daahay ilow, baahidaas la dabooliyo, tikidkaaga online dalabkiisa ku sheego.
Bulshaweynta dalkeenna shirkadday u ducaysay. Haddaad doonto kirayso keligaa keligaa ku dekeeyo, dacsadii la dhigayiyo motoorkeeda diyaarad iyagaa la diyaaroo kaargoogeedu ma daalo. Star Sky, Star Sky ha ka daahin.
Shirkadda duulimaadyada iyo weliba kaargooga ee Star Sky waxau ku yaalaa xafiiskeeda Muqdisho, isgoyska Taleex. Haddaba maamulka shirkadda duulimaadyada ee Star Sky oo had iyo jeer u taagan qancinta macaamiishooda waxay idin leeyihiin:
Kusoo dhawaada shirkadda Star Sky Airlines oo idiin qaban doonto duulimaadyada dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, inagoo ugu adeegi doono macmiilkeena habka ugu sareyso. Sidoo kale shirkadda diyaaradaha waxay diyaar idinkula tahay adeega charter flight oo ah inaad si shakhsiyan ah u kireysatid diyaaradda. Sidoo kale shirkaddu waxay idiin soo kordhisay adeegyada aan u qaban doono shirkadaha kale ee diyaaradaha oo kale ah aviation lubricants, aircraft spare parts, aircraft ground handling, aircraft leasing and selling, overflight and landing permits, aviation fuel. Aad u mahadsantihiin macmiil, kusoo dhawaada shirkadda.